Maxkamadda gobolka Sanaag ayaa meel fagaara ah ku jejebisay khamri tiro badan oo ciidanka booliska gobolka Sanaag ay ku soo qabteen deegaanka Yufle ee galbeedka degmada Ceerigaabo. Garsooraha maxkamadda gobolka Sanaag, Sharmaarke Faarax Ismaaciil, ayaa xukun isugu jira xadhig iyo weliba ganaax duldhigay laba eedeysane oo khamrigaasi mas-uul ka ahaa.
Waxaynu maanta halka ku fulinaynaa 43 dhalo oo khamri ah oo lagu soo qabtay dembiilayaal Faysal Maxamuud Cabdi iyo Dembiil Yuusuf Xood oo fakad ah. Maxkamadduna ku xukuntay Faysal Maxamuud Cabdi inay Ifraax Maxamed, 32 jir ah, 3 sano oo xadhig ciqaabeed ah iyo 3 milyan oo Somaliland shiliga. Sidoo kale Dhimbiil Yuusuf Xood oo fakada waxay maxkamaddu ku xukuntay 5 sano oo xadhiga iyo 4 milyan oo Somaliland shiliga. Gaadhiga lagu soo qabtayna, siduu dhigayo xeer lambar 21/2002, xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka, in 5% lagu ganaaxo, 5%, 5% qiimihiisa. Waxay kaloo maxkamaddu go'aamisay in mukhaadaraadkan la baabi'iyo. Mukhaadaraadkanina waa umul khabaa'is, dembi oo dhan waa kuwa ugu horseeda ummadda. Waxaanuna bulshada ka waaninaynaa inay waxaan ka waantoobaan.
Goobtii lagu jajabinayay khamrigan ayaa isaguna dhankiisa waxaa ka hadlay taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sanaag, Cabdirasaaq Maxamed Faarax, iyo xeer ilaaliyaha gobolka Sanaag, Yaasiin Jaamac Cabdi.
Ee daroogada khamriga la soo qabtay, marka ugu horraysa waxaan u mahad celinayaa oo u hambalyaynayaa ciidamadii ka howlgalay ee soo qabtay dhibaatada ummadda ka soo qabtay. Waxaan leeyahay waajib qaran baa gudateen, dadaalkana kordhiya baan leeyahay, waana ku mahadsan.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidanka booliiska ee hawshan soo qabtay, ku soo guulaystay, dadweynaha ka qabtay waxaa xun ee ma garanaysaa mushkiladda ah ee dhibaatooyinka oo dhan horseedka u ah, nabadgelyo xumada ee ma garanaysa xumaanta, wax walba horseedka u ah isagu. Dadweynaha magaalada Ceerigaabo ama dadweynaha gobolka Sanaagna waxaan ka codsanayaa inay ciidankeedu ciidanka booliiska kala shaqeeyaan wixii arrimahaas oo kale ah.
Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.